Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Axmed Cali Maax, kaasoo kala wareegaya agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Cali Xuseen Beegsi. Munaasabadani waxaa kasoo qayb gelay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda hay-adda FAO iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo xubno ka socda hay-adda FAO.
Ugu horeyn, agaasime, waxaanu kugu sagootiyeynaa qalbi furan iyo niyad saafiya. Agaasimaha cusub Doctor Maaxna waxaanu kusoo dhaweyneynaa sidoo kale.
Sida runtii aad ayaan ugu faraxsannahay maanta oo aynu joogno munaasabadan soo dhoweynta agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo sii sagootinta agaasimihii guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Cali Xuseen Nuur. Sida runtii waa dabciga caadiga ah ee dowladnimada in maalinba qolo xil loo dhibo, qolo cusub ay timaado, qolo kalena la sagootiyo.
FAO kolley sidaad la socotaan way la shaqaysaa beeraha iyo xoolahaba. Marka isaga laftigiisu kolley annaga FAO ahaan qof nagu cusub shaqo ahaan maaha, oo shaqadii hore u dhala wadayna shaqo fiican bay ahayd. Tiyo kulun baanu kasii filaynaa insha Allahu halkan xoolahana inay sidii oo kale unu sii socoto.
Geestadiguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Cali Xuseen Beegsi, iyo agaasimaha xilka la wareegaya, Axmed Cali Maax.
Waxay ii tahay farxad inaan maanta halkan idigala qayb galo amba aan ka warramo muddadii aan joogay goobtan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waxaan isleeyahay waxyaalo badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, qabsoomay. Wasaaradda waxaan nimidnay iyadoo ah laba wasaaradood isag fadhiya, wasaaradda kalluunka la odhan jiray oo soo wareegtay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Structure ahaan wasaaraddana waaxaheegii iyo qaybaheegii wadatoo sii joogtay iyo wasaaraddii kale oo waaxaheegii iyo qaybaheegii joogtay oo, maxaan ku dhahdaa, iyaduna timiday.
Sideedana shaqadu waa qorisu dhiib, ninba meel buu gaarsiiyaa. 30kii sano oo imika dowladdaanu ahayn Somaliland, nin walba meel buu soo gaarsiinayay. Marka waxaan rajaynayaa in halkii ay imika maraysay aan ka sii qaado insha Allahu tacaala. Laakiin midna waan idiin sheegaya oo keligay wax qaban kari maayo. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan aanu wada shaqayn doonno.
Iyana dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugnaa munaasabadaasi.
Mas-uulka la nasiyey, xilka laga nasiyey Cali ee wasaaradda agaasimaha guud ka ahaa, waan isii ducaynaynaa. Mas-uulka cusub Doctor Axmed Cali Maax isagana waan soo dhaweynaynaa. Kuma cusba, wasaaradda jaarka unbuu ka yimid.
Agaasimahena guudaha cusub oo nin cusub inagu ahayn dhammaanteen, waxaan filayaa inuu wax badan taageeradiina ka heli doono oo wax badan la qaban doontaan.
Marka agaasimaha cusubna waan soo dhaweynayaa. Agaasimaha Calina waa asxaabteedii, in badan ayaan wada shaqaynaynay. Run ahaantii nin dhalinyaro firfircoon ayuu ahaa Cali. Waxa weeyaan iminkana qarankiisunba hoos jooga, meel kasii saraysu higsanaya inuu tago. Ilaahay meesha tegaysaa kuu fududeeya ayaan leenahay. Axmed Cali Maaxna waan soo dhaweynaynaa, waa nin qaranka in badan usoo shaqeeyey, wasaarad jaarka uun kasoo wareegay.
Waa sunnaha dowladnimada ee muxuu ahaa ayay kow ka tahay in kolba shaksi uu xil qabto. Marka taas waxaan leeyahay walaalkay Cali, Ilaahay ku geeyo ama xil kale oo ka fiican iyo meel kale oo hadiigsanayso. Dalkeeni baynu joognaa oo dee xilkaa wareegtada wey. Dr. Axmed Cali Maax oo ah agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sul, oo xilalkiina u kala wareejiyey labadaasi agaasime.
Agaasimaha cusub uma iman wasaarad cusub runtii, wasaarad wax soo saar ama horeba ay u wada shaqayn jireen ama ay jaar yihiin ayuu yimi. Insha Allah qariib ku noqon maayo, shaqo ahaan iyo dad ahaan mid qariib ku noqon maayo, intaba wuu ka soo bixi. Guul baanaan u rajaynaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.